Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhawaada saaxiibayaal. Haddii aad ka tahriibayso Faransiiska oo aad u socoto gudaha Ingiriiska, fadlan ma ka warhaysaa macluumaadkan? Bal ka waran adigoo doonaya inaad guursato oo weliba dumar ah, haddii sodohdaada ay ku tiraahdo sidan oo kale samee, haddii kale wiilkayga kuma ogolaanayo. Macluumaadkaas iyo warbixintan oo si weyn loo hadalhayo ayaan kula wadaagi doonaa. Dagaalka u dhexeeya Sacuudiga iyo sidoo kale Israa'iil, yaa ku guuleysan doona? Dagaalkan waa diyaaradaha dagaalka F-35, waxaa tartamaya lacag iyo sidoo kale awood. Sidee ayay wax u socdaan iyadoo Maxamed bin Salmaan la qorsheynayo maalin kadib inuu boqosho ku tago magaalada Washington? Waa maxayna diyaaradda hadda la geeyey gudaha dalka Sacuudiga ee F-35 ah? Diyaaraddaas in Sacuudiga la geeyo maxay ka dhigan tahay? Maxaa loola jeedaa? Waan kula wadaagi doonaa. Maraykanka inkastoo uu doonayo in ciidan caalami ah loo diro gudaha magaalada Gaza, waa tii Shiinaha iyo Ruushka ay ka hor yimaadeen. Xalay Netanyahu iyo Putin ayaa wada hadlay. Putin Falastiiniyiinta uu taageerayo miyaa laga weecin doonaa oo miyaa lagu dirayaa? Sidee wax u socdaan iyadoo ay diideen qaraarkii Qaramada Midoobay in Netanyahu ay iswacaan oo ay wada hadlaanna maxay ka dhigan tahay? Arrimaha Syria iyo Iiraan waa lasoo hadal qaaday, maxaa isku duugan oo waxyaabahaas oo idil ku xeeran waan kula wadaagi doonaa. Waxaa raaci doona oo kale mustaqbalka dagaalyahanadii Xamaas ee ku go'doonsanaa dhanka ciidamada Israa'iil ay joogeen, Netanyahu iyo dadaalada uu wado iyo waxyaabaha uu doonayo, iyo banaanbaxyada xooggan ee Mexico ka dhacay. Generationka ama jiilka Jiil Z loo yaqaano way kacsan yihiin, ilaa Mexico ayay gaareen. Dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ayaa ku nool gudaha dalka Ingiriiska iyo sidoo kale dad horey u tagay ilaa laga soo gaaray 70-meeyadii, 80-meeyadii, 2000 iyo wixii ka dambeeyana si weyn ayaa loogu tahriibiyey. Weli waa loo tahriibaa iyadoo 2025 la marayo. Anigu dadka aadka uga soo horjeeda tahriibka ayaan ka mid ahay, oo aragti ahaan waxaan aaminsanahay wixii aan dalkayga ku qaban waayey ma ogolaanayo inaan dal kale ku qabto. Tusaale, yacni inaan qaxooti noqdo oo maanta oo dhan la igumaysto, dadkii wadanka kasoo tagaa wax walba horta ogaan doona. Laakiin dhalinyarada inta ay qorsheynayaan waxaas oo soo socdaan lagama dhaadhici karo, loomana sheegi karo inay tahriibka joojiyaan, oo waxay leeyihin waxaas horta aan soo aragno. Laakiin markay tagaan runtay ogaanayaan iska daba wareega, bahdilka, problemka, wax walba. Ugu dambeyn waxaad ku qasbanaanaysaa inaad yani waxyaaba aad wadankii ka xishoonaysa inaad ku qabato inaad ka shaqayso, ama inaad waardiye noqoto, inaad baqaara ka shaqayso, inaad cunto kala gediso, inaad yani mararka qaarkii dukaamo yaryar aad iibiso oo qudaartii waxyaabaha lagu iibiyo. Qaarkood baa waxay tuugaanba inay musqulaha iyo mas-uuliyadii waxyaabaha lamidka ah ay dhaqaan. Intaasoo idil laga xishoonaya geyiga marka la joogo. Laakiin dhalinyarada marka shaqo la-aanta laga tago, nidaamka hadba magaalooyinka la joogo gacanta ku haya ayaa ah waxyaabaha aan isleeyahay qeyb weyn waxay ka ciyaarayaan inay dhalinyaradu ay tahriibaan. Maxaa yeelay hadba qofka markaasi xilka haya ayaa inta u dhow soo dhaweysta, marka uu baxana intii hore loo shaqaalaysiiyo waa la eriyaa. Waa dhibaatada ugu weyn ee dadkeenna haysata. Insha Allahu tacala waxaan rajeynayaa inaan ka bixi doono, laakiin waxaad ogaataan annaga ayaa mar walba madaxa isaga taagan. Haddii aan usoo laabno macluumaadkan, marka Ingiriiska sharciyo adag ayuu doonaya inuu soo saaro oo arrimaha qaxootiga ku saabsan, gaar ahaan xisbiga iminka talada haya. Waxaa la yidhi dadka ka imaanaya Faransiiska ee soo tahriibaya Ingiriiska imaanaya waa in lala xisaabtamaa. Wasiirka arrimaha gudaha ee Ingiriiska oo ah haweeney asal ahaan marka la eego Bakistan iyo dhulka kasoo jeeda, laakiin reerkeedii ay 60-meeyadii ilaa 80-meeyadii ay tageen dalkaasi Ingiriiska, oo iyada Birmingham ayay ku dhalatay, waxay soo saareysaa go-aano adag oo waxay tiri waa in dadka soo galootiga ah yani sharciyada lagu adkeeyaa marka Ingiriiska la joogo. Waa maxay marka waxyaabaha lasoo saaray si isbedel loo sameeyo oo dadka loo cadaadiyo? Marka hore, qofka marka uu soo galo oo Faransiiska ama doon sharci darraa ku yimaado, waxaa loo ogolaa in hoy la siiyo, dhaqaale toddobaadkii uu ku noolaan karaya la siiyo, iyo sidoo kale in caafimaadka iyo waxyaabaha lamidka ah laga taageero. Laakiin sharcigan cusub hadda markaad eegto oo dowladdu ay doonayso inay soo saarto, gebi ahaanba arrimahaasi wuu ka hor imaanaya, oo waxaa la yidhi dadka magangelya doonka ah wax taageero weyn ma heli doonaan. Kuwa shaqayn karaya haddii aanay shaqayninna taageeradaasi waa laga joojin doonaa. Yacni qof xoog leh oo aan lixdiisa laxaad yani waxyeelo aysan ka gaarsiisnayn, caafimaad ahaanna wanaagsan, waxa la yidhi waa inuu shaqaystaa. Haddii uu shaqayn waayo, gebi ahaanba waxaa laga joojinaya taageerada. Waa inuu wadanka wax kusoo kordhiyaa oo canshuur iyo waxyaabaha lamidka ah uu keenaa. Oo dowladda marka waxay tiri dadka canshuurta bixiya ayaa mudnaanta koowaad la siin doonaa.
Siyaasadda marka la eego, marka waxbaa laga bedeli doonaa. Taas waa tanka dhaqaalaha iyo taageerada iyo garab istaaga. Haddii markii hore marka la dejin jiray oo dhaqaale la siin jiray oo kiiskooda in badan la daba socon jiray, hadda waxaa la yidhi arrimaha siyaasaddana wax badan baa laga bedeli doonaa kuwa kasoo ka imaanaya dhanka iyo Faransiiska. Dowladda waxay tiri arrinta dadka doomaha ku imaanaya il gaar ahaaneed ayaa loo yeelan doonaa, si fudud ayaana loo masaafurin doonaa haddii dowladdu ay go-aan ay ka gaarto oo baaritaan dhammaystiran lagu sameeyo oo la ogaado yacni halkii uu ka yimid iyo waxyaabaha la midka ah. Muhiimadan waxaa la yidhi waxaa la siin doonaa dhaqaalaha iyo waxyaabaha la midka ah, loomana ogolaan doono hooy iyo dhaqaale iyo dhammaanba adeegyada aasaasiga. Waxaad moodaa marka in dowladda hadda ay doonaysa isbeddel weyn inay ku samayso. Marka fadlan, dad badan baa jira oo Faransiiska jooga oo doonaya ama ku haminaya inay doon qaataan oo ay tagaan Ingiriiska si ay halkaas ugu sii noolaadaan. Ka warhaya isbedelada iyo sharciyada. Oo Ingiriiska wuxuu taagan yahay sida Denmark oo kale ayaan doonaynaa inaan u adadkaano. Wadamada kale Scandinavianka marka la eego, Ingiriiska xoogaa uu ka yara jilcanaa, laakiin hadda waxay yidhaahdeen sida Denmark oo kale ayaan ula dhaqmi doonaa qaxootiga Faransiiska iyo meelaha kale inooga yimaada. Fadlan marka aad ha loo feejignaado, insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynayaa waxaan u tahriibayno wax ka wanaagsan inaan dalkeena ku heli doono, amni, kala dambeyn iyo sharci dhammaanteen ina kala haga. Markaad eegto Ingiriiska, bulshada inta la eg ee ku nool ee adduunka meel kasta isaga yimid ee qof kastaaba dhaqankiisa gaarka ah uu leeyahay, ogow waxa dadka kala hagaya waa sharci oo qoran, oo qof kastaa wuxuu og yahay haddii xadkan uu ka tallaabo waxa ku dhacay. Wuu ogyahay, meel bay ku qoran yihiin, waana waxa loo aqriyaba marka uu soo galo, marka uu sharci qaadanayo, ilaa marka uu ku dhashaba gudaha dalkaasi Ingiriiska. Sidaas si lamida ayaan geyigeennii uga baahannahay waxna kala xadida oo cad, yacni oo qoran, oo guddoomiyaha, wasiirka, madaxweynaha, agaasimaha, shacabka iyo qof kasta oo ganacsada ah yacni uu og yahay waxa ku dhacaya haddii tan uu ka tallaabo. Wadamada qaar xitaa canshuurta lalama dhuuman karayo. Waan ka wada dharagsanay. Insha Allahu tacaala dalkeennii iyo geyigeennii oo inoo hagaaga ayaan rajaynayaa. Aan usoo laabano muuqaalkan intaanan arrintan ka bixin. Bulshooyinkii Roomaanka qaarkood oo gudaha dalka Ruushka ku nool weli waxay leeyihiin yani caadooyin soo jireen ah. Tusaale, gabadha aroosadda ah marka ay doonayso in loo ogolaado wiilka ay guursanayso, waa inay sidaani oo kale ay samaysaa oo ay ku horgurguurataa sodohdeed si ay u hesho ogolaanshaha guurka. Haddii sodohdu ay caadadan ogolaato, wiilka waa lagu darayaa. Haddii ay ansixin weydo oo ay diidana, wiilka laguma darayo. Marka dhaqamadan, marka dhaqankaa laga yimaado, dhaqamo kale oo ka daran ayaa meelaha qaar oo qaaradda Africa ka jira, kuwa istumaya, kuwa dhibaatada u geysanaya dumarka oo aad aragtay in qaarkood xitaa la dhiijinayo. Marka waa dhaqamo soo jireen ah. Marka muuqaalkan wuxuu qabsaday warbaahintii Turkiga iyo sidoo kale Ruushka. Waxaa la yidhi goorma waxaan ka gudbaynay, waxyaaba lamidka ayaa su-aalo laga dhigaya. Laakiin waxaad ogaataa dhaqamadani weli way jiraan, meelo badan oo caalamka ka mid ah ayayna ka jiraan. Bal ka waran haddii waxyaabahan oo kale aad la kulanto adigoo Ruushka jooga, dhaqankani oo kale maxaad samayn lahayd qof dumar ah oo sidan lagu leeyahay? Marka annaga caade iyo dhaqan iyo diinba uma lihin brograamyadan oo kale. Laga yaaba inay weli meelaha qaar oo miyiga fog ah inay waxyaaba qaar ay ku dambeeyaan, laakiin maxaa ka mid ah waxyaabaha aad xasuusato? Nala wadaag aragtidaada, waad mahadsan tahay. Loolanka u dhexeeya Israa'iil iyo sidoo kale Sacuudiga ayaa xoogeysanaya saacadihii lasoo dhaafay, si gaar ahaaneed iyadoo Maxamed bin Salmaan la filayo inuu tago gudaha dalka Maraykanka. Sacuudiga muxuu doonayaa? Wuxuu doonayaa diyaaradaha casriga ah ee Israa'iil ee haysatay F-35 iyo kuwa kale ee ka tayada sarreeya, iyo barnaamijka nuclearka qeybta rayidka loo isticmaalo ee korontada iyo waxyaabaha laga dhaliyo, iyo teknolojiyad ahaan horumar weyn inuu sameeyo. Maxamed bin Salmaan ayaa hadda ah dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga. Isbedel weyn ayuuna sameeyey sanadihii ugu dambeeyey, oo ku tiirsanaanta shidaalka iyo waxyaabaha lamidka ayuu doonaya xataa Sacuudiga inuu ka saaro 2030-ka hadafka uu degsaday marka la eego. Hadda waxaa soo baxaya Sacuudiga in loo ogolaaday qaar ka mid a diyaaradaha dagaalka F-35 in laga iibiyo. Shuruudihii lagu xiray inuu xiriir diblomaasiyadeed uu la sameeyo Israa'iilna qeyb ayay ka ahayd in diyaaradahan la siin doono. Isagana wuxuu miiska soo saaray arrinta Falastiiniyiinta oo wuxuu yidhi haddii xalka laba dowladood la isla ogolaado, waxyaabaha qaar anna waan ogolaan doonaa. Maadaama marka hadda loo ogolaaday diyaaradahan Sacuudiga in laga iibiyo, waxaa la isweydiinayaa Tallaabada xigta durbaba wuxuu culays uu ka yimid dhanka iyo xafiiska ra-iisul wasaare Netanyahu, waxaana uu la hadlay madaxweyne Trump. Wuxuu ku yiri diyaaradaha qaar uma ogolaan kartid, haddii loo ogolaanayana waa in lagu xiraa shardi ah inaysan Israa'iil aysan ku weerari karin. Maraykanka hubka laga soo iibiyey sideeda bannaanba waxaa caadi ka ah ama qeyb ka ah in Maraykanka xulafadiisa aan lagu weerari karin diyaaradahaasi. Awoodda teknolojiyadeedna isagaaba gacanta ku haysto, waqtiga uu raba ayuu kaa damin karaa. Laakiin arrinta layaab kale waxay tahay in dowladaha laga iibiyo diyaaradahan Israa'iil ay kusoo weerari karto. Yani tusaale, Sacuudiga haddii laga iibiyo, Israa'iil F-35 Sacuudiga way ku weerari kartaa, laakiin Sacuudiga F-35 Israa'iil kuma weerari karayo. Waa waxyaabaha sida yani lagu yaqaanaba muddooyinkii ugu dambeeya Maraykanka uu sameynaya. Hadda marka Maxamed bin Salmaan maalin kadib wuxuu tegi doonaa dalka Maraykanka, Washington. Madaxweyne Trump arrimahan waxbaa laga weydiiyey oo wuxuu yidhi dadka dhaqaale haystaan, dhowr mar bay naga codsadeen, sidaa daraaddeed waa inaan wax un u ogolaanaa, inkastoo uu yidhi weli go-aan rasmi ah ma aanan qaadan. Madaxweyne Trump hadalkiisa marka laga yimaado, waxaa lagu waramayaa Israa'iil miyay hor istaagi doontaa qorshaha in ka badan 30 diyaaradood Sacuudiga uu ku doonayo, maadaama ay milyaneere ay yihiin, dhaqaalo tira badanna ay haystaan, balaayiin doolarna ay ku maalgeliyaan dalka Maraykanka oo ganacsi iyo waxyaabo badan oo xooganna ay isweydaarsadaan. Hadda waxaa wararka soo baxay ay sheegayaan mid ka mid a diyaaradaha dagaalka F-35 oo Maraykanka uu leeyahay in Sacuudiga la geeyey maalin ka hor. Weliba waxaa laga dejiya saldhigga ciidamada cirka ee dowladda Sacuudiga ay adeegsadaan oo la yiraahdo Sultaan ama Prince Sultan ama Boqor Suldaan Air Base oo ciidamada cirka ay adeegsadaan. Inta Sacuudiga aysan tagin diyaaradan waxay kasoo dhaqaaqday Maraykanka, waxay ku degtay gudaha dalka Ingiriiska, kadib Ingiriiska ka dhaqaaqday, waxa ay gaartay gudaha dalka Boqortooyada Sacuudiga. Taas marka waxay ka dhigan tahay yani sambal ahaan ama tijaabo ahaan in halkaasi loo geeyo si saraakiisha ciidanka Sacuudiga wax looga baro diyaaradan. Marka waxay kaloo ka dhigan tahay in marxaladii wadahadalkay ka gudubtay oo marxalad iska fiiri iyo tijaabo iyo waxyaabaha la midka ah ee hadda marayso diyaaradda dagaal ee F-35 oo Maraykanka uu doonayo Sacuudiga inuu ka iibiyo. Maxay Israa'iil ka baqanaysaa? Muxuuna Sacuudiga doonayaa? Israa'iil waxay ka baqaysaa diyaaradaha iyo tiknolojiyadda casriga ah ee Maraykanka uu soo saaro inuu la haysto dal kale oo wadamada Bariga Dhexe ku yaala, waana sababta muddo badan looga hortaagnaa xitaa Turkiga in diyaaradahan laga iibiyo, iyadoo marmarsiyo laga dhigtay nidaam difaaceedka S-400 ee Ruushka aad ka iibsatay iyo diyaaradaheena yacni meel islama geli karayaan. Sacuudigana muddo badan waxaa looga baqanaya oo diyaaradda aan loo siinaynin waxay tahay, waxaa la yidhi tiknolojiyadda casriga ah ee diyaaradeenna Shiinaha ayaa heli karaya, maadaama saaxiib dhow aad tihiin, xoogaa sidii horena aad isaga dhowdihiin, tiknolojiyadana inay banaanka timaado oo la ogaado iyo waxaan diyaaradan F-35 aan ka samaynana ma doonayno. Maxaa yeelay waxaad ogaataan cilmigu waa saddex: waa mid la kala qarsado, mid la isku qasbo iyo midka caadiga ayaan annaga naqaano oo maxaa la yidhaahdaa jaamacadaha iyo iskuullada lagu barto. Kan la kala qarsado marka waa kan teknolojiyadda iyo hubka iyo sida wax loo sameeyo iyo nuclearka iyo waxyaabaha la midka, waana kan basaasida ugu badan ay ka dhexdhacdo oo sirdoono loo diro oo xogta lasoo ogaado oo laysku mashquulo. Waa kan ugu weyn, yani cilmiga ugu weyn. Kan kalena waa midka laysku qasbo, dhaqanka iyo waxyaabaha lamidka ayaa laysku hoosmariyaa, waana waxaa la yidhahdaa waa saameyn dadban ama gumaysi dadban, waa laguu soo dhex marayaa dhaqankaadii iyo waxyaabahaadii in la bedelo. Midna waa kan caadiga ah oo what's a biology, what's a chemistry, waa wax caadiga aan iskuullada ku barano ilaa jaamacadaha, ilaa hadda aan anigaba daraasaynayo oo aan masterka ku qaadanayo xiriirka caalamiga iyo siyaasadda. Marka waana kuwa ugu badan ee la kala qarsado. Marka Shiinaha ayagoo ka baqaya bay waxay yidhaahdeen haddii diyaaraddeena aan ku siino, waxaa suuragal ah tiknolojiyadda casriga inuu Shiinaha ogaado. Shiinahana isaga ayaaba diyaarado kale iyo hub kale oo casri ah soo saarayay sanadihii lasoo dhaafay. Waxyaabaha la isweydiinaya marka waxaa kowka, Sacuudiga muxuu doonaya? Wuxuu doonayaa inuu yeesho saameyn weyn oo Bariga Dhexe dhaqaale ahaan, inuu yidhaahdo hogaankii Islaamkana waa aniga, inuu yidhaahdo Bariga Dhexna aniga ayaa ugu awood badan. Turkiga iyo Sacuudiga iyo Israa'iil iyo dowladaha kale ee Khaliijka dhaqaalaha haystana way isku hayaan arrimahaasi. Imaaraadka Carabta, Sacuudiga iyo Qatar oo dhaqaalahooda aad u sarreeyana muddooyinkii ugu dambeeyey isbedela ayay ku tartamayeen. Ku tiirsanaanta shidaalka ay doonayaan inay ka baxaan oo dalxiiska iyo ganacsiga iyo maalgelinta iyo tiknolojiyadda ayay xoogga saarayeen. Ma kula tahay Sacuudiga diyaaradahan inuu heli karayo, adigoo eegaya xiriirka Maraykanka iyo Israa'iil iyo baqdinta Israa'iil ay ka qabto in dal uu jiro kaasoo haysta tiknolojiyadii ugu dambeysay ee Maraykanka? Aragtidaada nala wadaag, waad mahadsan tahay. Madaxweynaha dowladda Ruushka iyo sidoo kale Netanyahu telefoonka ayay xalay ku wada hadleen.
Waxyaabaha laga wada hadlay waxaa qayb ka ah diidmadii Ruushka iyo Shiinaha ee ku saabsanaa ee barnaamijkii Qaramada Midoobay ama Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey la horgeeyey, ee ah ciidan loo dirayo magaalada Gaza iyo dhaqangelinta qorshihii Madaxweyne Trump, oo labaduba ay kasoo horjeesteen. Qodobada ay diidan yihiin kow waxaa ka ahaa ciidanka loo dirayo magaalada Gaza inay noqdaan ciidan caalami ah oo aysan noqon ciidan yani dowlado gaara ka imaanaya, iyo maamulka Daanta Galbeed ku sugan awoodiisa in lagu soo daro maamulka ama guddiga la doonayo in loo sameeyo dhulka Falastiiniyiinta, gaar ahaan si gaar ahaaneed magaalada Gaza, iyo in maamulkan oo Madaxweyne Trump uu kaliya hoggaan looga dhigayo gebi ahaanba meesha laga saaro. Xalay marka telefoonka ayay ku wada hadleen Netanyahu iyo Vladimir Putin. Saddex arrin ayay ka wada hadleen: arrinta Gaza, Syria iyo arrinta ku saabsan nuclearka dowladda Iiraan. Iiraan iyo Ruushka way isku wanaagsan yihiin, haddana Ruushka iyo Israel waxyaabo badan ayaa ka dhexeeya. Muwaadiniin badan oo Raashiyaan ayaa jira oo xitaa ku nool gudaha Israel. Saameyntii Ruushka ee dalka Syriana daaqada ayay ka baxday tan iyo isbedelkii ugu dambeeyey. Syria dowladda ka dhisan iyo Israa'iil sanadihii ugu dambeeyey waxaa laga shaqeynayay, ama sanadkii ugu dambeeyay Iiraan waxaa laga shaqeynayay inay isku soo dhawaadaan. Marka waxbaa halkaasi la doonaya in la kala bedesho, la kala weeciyo. Sidaan ognahayna Ruushka ururada Falastiiniyiinta dhowr jeer ayuu Moscow shir ugu qabtay si isugu soo dhawaadaan. Maadaama marka Ruushka uu diiday qorshaha Madaxweyne Trump uu wado, Netanyahuna ay dan ugu jirto, waxaa durbaba telefoonka ay ku wada hadleen muddo kadib Madaxweyne Vladimir Putin, iyadoo laga dhaadhiciyay saameyntii Ruushka iyo Syria in la soo celin doono, saldhigyadiisii la siin doono, waxyaabaha qaarna isaga uu ka tanaasulo oo uu ogolaado qorshaha la doonayo in ciidan nabad ilaalina loogu diro gudaha magaalada Gaza. Madaxtooyada dowladda Ruushka marka waxay sheegtay in arrimo badan laga wada hadlay oo qeyb ay ka ahayeen ujeedadii qabyo qoraalkii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey la horgeeyey, kaasoo awoodda ugu badan siinaya maamulka Madaxweyne Trump uu doonayo ama golaha nabadda ee Madaxweyne Trump uu hogaaminayo. Marka taa laga yimaado, ma jiro waxyaabo cad oo ay warbaahinta la wadaageen. Keliya waxaa la yiri way ka wada hadleen dagaalkii 7dii Oktoobar soo bilowday, khasaarihii dhashay, arrinta Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Laakiin Israa'iil caqabado waaweyn ayay wajahaysaa, waxaana Netanyahu uu doonayaa waxa isaga uu rabo in yani laga dhaqangeliyo gudaha magaalada Gaza, saldhig halkaasi laga sameeyo oo Maraykanka uu leeyahay, laakiin si dadban ciidamada Israa'iil ay adeegsan doonaan. Dhinaca kale, Netanyahu wuxuu doonayaa ciidanka la doonayo magaalada Gaza in loo diro inay noqdaan ciidan awood u leh inay Xamaas la dagaalami karaan oo hubka ay kasoo qaadi karaan, waana wixii dowladda Masar ay diidaneed. Waxaana lagu waramaya in arrimahaasi uu kala hadlay madaxweynaha dowladda Maraykanka, Mr Donald Trump, oo ku yiri ciidanka loo dirayo magaalada Gaza waa inay awood u yeeshaan inay hubka ka qaadi karayaan xogaga iska caabinta ee Xamaas. Dhinaca kale, Mexico haddii aan soo koobno, banaanbaxyo xoogan ayaa ka dhacay. In ka badan 120 ruux ayaa la diiwaan geliyay dhaawacyo daran inay soo gaareen inta banaanbaxyada ay dhigayeen dhalinyarada ee loo yaqaano Generation Z ama jiilka Z. Waxaanay kasoo horjeedeen oo ay banaanbaxyadoodu ay aada uga cabanayeen siyaasad uu soo diyaariyey madaxweynaha dowladda Mexico. Siyaasaddaas ayaa lagu waramaya inay kasoo horjeesteen. Magaalooyin dhowr ah oo ku yaala dalka Mexico ayay banaanbaxyadu ay ka dhaceen. Ciidanka booliiska iyo kuwa rabshadaha ka hortaga iyo dadka banaanbaxa dhigaya ayaa isku dhacay. Wararkaas ayaa waqti xaadirkan ugu waaweyn guud ahaan caalamka, si gaar ahaaneed Bariga Dhexe iyo gobolkaba, iyadoo reer Gaza ay wajahayaan xaalad aada u adag, qaxootigii si gaar ahaaneed xilliga qaboobaha, iyadoo lagu guda jiro inay doonayaan inay helaan waxyaabaha aasaasiga u ah si ay qabowgaas ay kaga gaashaantaan. Arrimahan oo idil waxyaabaha kasoo kordha barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allah. Nabadgelyo.